Hadda maalin dhaweed waxaan arkaya isagoo hay-addii golaha dhexe taytalkeedii wato oo ka hadlahaya barnaamij ka hadlahaya, uu leeyahayna guddoomiyaha ururka laga codsanaya. Guddoomiyaha ururku waa kii isaga magacaabay, xilkiina wuu ka qaaday. Haddaad ka amar qaadanayso xilka kaleed, yani xilka aada wadato maxay tahay? Waa inaad bulshada u caddayso. Isagaa kusoo magacaabay, isagaana xilkii kaa qaaday. Maxamed Shariif waxaa lagu karwaayey shaqadii iyo xafiiskii uu isagu madaxda ka ahaa inuu xitaa intuu soo galo uu ka warqaato, oon in badan ku booriyey inaan warbixin siiyo, xafiiska yimaado, qaabka aan u shaqeeyey, waxa shaqooyinka hadhsan, waxa loo baahan yahay, waxa annagana laga rabo. Shaksiyan Maxamed Shariif shaqadan ururka iyo barnaamijkan inuu bidix iska dhigay, saasaa aan u arkay. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer kadib 9-kii Maaj guddoomiyuhu warqad buu soo saaray uu ku caddaynayo inuu Maxamed Shariif xilkii ka qaaday, isagoo gudan waayay shaqadii ururku u idmaday. Warqadana waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, meel walbay taallaa. Aniga oo ku-xigeenkiisii ahaana inaan shaqadii xoghayntii golaha dhexe anigu aan sii wado. Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo wax yar oo hay-addan golaha dhexe waxqabadkeedii ah. Saad la socotaanba, hay-addan golaha dhexe xogayihii ugu horreeyey loo magacaabo wuxuu ahaa 2008-dii Xaaji Diirane Cabdiyaasiin. Muddadaa iyada ah laga bilaabo 2008-dii ilaa iyo shirweynihii laga soo gaadhayo Eritrea ayuu ahaa xogayaha golaha dhexe. Halkaa haddana waxaa lagu soo magacaabay xogeeye Maxamed Shariif. Shirweynihii Godeyna isagii unbaa mar labaad loo magacaabay markii uu dhammaaday. 6dii sane ee marka aan soo dhaafnay ee shirweynaha Goday ka dambeysay, Maxamed Shariif anaa ku-xigeen u ahaa. Isaguna shaqadiisii muusan qabanin 6daa sano, howlo jira awgood iyo ma garanaysaaye duruufo isaga gaar u ah. Aniga unbaa shaqada hayay. Hay-addan waxqabadkeedii hadda muddadii intaa ahayd aan gudaha ku jiray, laba jeer mar waa loo yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn hay-adda golaha dhexe, guddoomiyaha ururka isugu yeedhay. Mar labaad baa haddana loo yeedhay 28-dii August, iyaduna shir wada tashi baa loogu yeedhay hay-adda golaha dhexe, iyadoo lagu qiimeynayo xaaladda ururka iyo maraaxisha lagu jiro iyo wixii tala ay ka dhiibanayaan. Waxqabadkii hay-addu saasuu ahaa. Xubnaha golaha dhexe ee ururku waa 132, 132 weeye. 23 xubnood ururka waa laga saaray. Waxaa jira xeerka ururka qodobkiisa 13aad, ruuxu inuu laba xaaluu ku waayi karaa xilkiisa ama xubinnimadkiisa: inuu waayo, inuu isagu istiqaalo dhiibto oo istiqaaladiisa laga aqbalo, iyo in la anshax mariyo. Marka 22-kaa xubnood waa la anshax mariyey. Xubno ilaa lix way iscasileen, dhimashaa jirta, howlgab aduu 11 xubnoodna sidaas iyaguna howlgab shaqa ku yihiin. Marka inta soo hadhay waa xubno golo dhaxa ah. Ha jiraan dad dambiye ku jira oo dadkaa la eriyey lamida ha jiraan, laakiin waktigeeda unbay iska iman doontaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadha waa xubno golo dhexe. Mar haddii ay saa tahay, xeerka ururka mar walba xeerka ururka unbaa xubnaha golaha dhexe lagu baysgaraynayaa, ciddii dembi ka gasha iyo ciddii aan ka gelina iyadoo istiqaaloota.
Xeerka unbaa loo cuskanayaa. Cid si gaar ah ama loo ataagaraynayo ama ururka looga caydhinaya ay ma jiraan. Waana saddexda qaybood ee lagu soo doorto shirweynaha oo guddoomiyaha iyo, ma garanaysaa, hay-adda golaha dhexe iyo xeerka ururka. Marka xeerka ururkaa shaqaynaya mar walba, shaksi walba xeerka ururka ka sarreeya, ma aha dad isu yimid, ma aha oo sharikaad gaar ah. Marka xeerkaasaa haga. Waxaan markaa kusoo ururinayaa hay-adda golaha dhexe ee ururku inay shaqadeedii ku jirto oo mar walba ay shaqaynayso oo shaqada ay kontarooleyso oo meel walba taagan yihiin oo shaqadii ururka la wado oo, ma garanaysaa, kulamada iyo waxyaabaha dee hay-addan gaarka u ahna waktigeeda iyo qiimeynteeda iyo waxeeday leedahay. Marka intaasaan kusoo ururin.
Mudane guddoomiye, intaadan soo xidhin, waxaad sheegtay shirkii afraad ee Jawxo ka dhacay magaalada Goday in lagu soo magacaabay Maxamed Shariif Cumar xogayaha golaha dhexe, adiguna aad ku-xigeenkiisa ahayd. Sidaa daraaddeed uunan shaqaynin Maxamed Shariif ilaa iyo xilligaas. Kadib maxaa sababay in Maxamed Shariif uu shaqayn waayo, adigoo ku-xigeenkiisa ahaa aada xafiiska fadhido?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Shariif, xogiyihii golaha dhexe, run ahaantii saad sheegtay, shirweynahaas baa lagu magacaabay xogayaha golaha dhexe, anna ku-xigeenkiisaan ahaa. Muddadii intaa ka dambeysay shaqadaanu baahiyey. Maxamed Shariif mar walba wuxuu sheeganayay duruuf isaga gaar u ah. Fasax buu sheeganaya. Hadda fasax markuu kasoo galo mid kale uu qaadanaya. Ruuxa ibni aadamkana dee mas-uulka ah, meeshii dan guud baa taalla, shaquu ku magacaaban yahay, shaqadiisii inuu galo yaa muhiim ah. Xitaa hadduu fasax ka soo noqdo, inuu galo shaqada haddana fasax qaato ceeb ma ah. Maxamed Shariif waxaa lagu karwaayey shaqadii iyo xafiiskii uu isagu madaxda ka ahaa inuu xitaa intuu soo galo uu ka warqaato, oon in badan ku booriyey inaan warbixin siiyo, xafiiska yimaado, qaabka aan u shaqeeyey, waxa shaqooyinka hadhsan, waxa loo baahan yahay, waxa annagana laga rabo. Taa waan ku guuldaraysan. Bal waxaa dhacaysay sometimes isagoo guddi fulin oo shirkii guddiga fulinta uu Jigjiga ka socdo, isaguna uu Jigjiga joogo, inuuna imanin. Taas markaa waxay sababtay Maxamed Shariif shaqadani inay muuqato inuusan diyaar u ahayn. Dad baa waxay dhahaan, maxaa waxaa weeye dee shaqada ama in lagu arko oo dee waxa ruuxa in la arko ama uu meesha ka maqan yahay. Macnaha Maxamed Shariif magacun baa jiray, laakiin wax shaqo uu qabanayay ma lahayn. Saa daraaddeed waxaan u arkaynay anigu shaksiyan Maxamed Shariif shaqadan ururka iyo barnaamijkan inuu bidix iska dhigay, saasaa anigu u arkay. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer kadib, 9-kii Maaj, guddoomiyuhu warqad buu soo saaray uu ku caddaynayo inuu Maxamed Shariif xilkii ka qaaday, isagoo gudan waayay shaqadii ururku uu idmaday. Warqadana waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, meel walbay taallaa. Aniga oo ku-xigeenkiisii ahaana inaan shaqadii xoghayntii golaha dhexe anigu aan sii wado. Warqadaasi saasay kusoo baxday. Maxamed Shariifna sidaasuu yaa xilkii lagaga qaaday. Hadda maalin dhaweed waxaan arkaya isagoo hay-addii golaha dhexe taytalkeedii wato oo ka hadlahaya barnaamij ka hadlahaya, uu leeyahayna guddoomiyihii ururka laga codsanaya. Guddoomiyaha ururku waa kii isaga magacaabay, xilkiina wuu ka qaaday. Haddaad ka amar qaadanayso xilka kaleed, yani xilka aada wadato maxay tahay? Waa inaad bulshada u caddayso. Isagaa kusoo magacaabay, isagaana xilkii kaa qaaday, haddana taytalkii baad wadataa. Waa inaad adigu bulshada u caddayso wey. Waxaa taa dheer, mudane Maxamed Shariif ninaan saaxiibanahay weeye, uu ku hadlahayey guddoomiye ku-xigeenkii ururka ayaa howlaha qaban doona. Waa kee guddoomiyaha urur, guddoomiye ku-xigeenka ururka? Soo guddoomiyuhu ma magacaabo.
Soo isaguna xilka kama qaado, yaa magacaabay? Mudanaha uu leeyahay waa guddoomiye ku-xigeen. Anaa weydiiyey, xaggee lagugu magacaabay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi warqad uu Xasan Macalin wado baan ku qoraay, saasaana la iigu dhiibay buu ku leeyahay. Isaguna halkaasuu taagan yahay. Marka waxaa weeye, markaad guddoomiyaha ururkan ka amar qaadanhayaa aada leedahay, waa inaad amarkii wada qaadataa, waa inaad wada qaadataa. Waxaan u arkaa anigu mudane Maxamed Shariif nin qaali uu ahaa, wuu soo shaqeeyey. Waktiga hadda uu ka hadlahayo barnaamijkan, anuu aragti kalean ka qabaa. Maxamed Shariif saaxiib baan nahay, waana aqaanay muddo dheer. Maxamed Shariif soo laabashadii Jigjiga lagu soo laabtay ee heshiiskii Etoobiya ONLF ay wada galeen, iyagoo laba ah ayaa xarooday markii u horeysay. Dadku ma ogeyn, Maxamed Shariif iyo Xuseen Nuur labadoodaasay ahayn labada ugu hor xarootay ururka. Laakiin ururku, Ilaahay maadii, ururku dabeecadiisa waxaa ka mid a inaad adu iskeenta mooyeen inaan lagu dhihin xageed ku socota. Maxamed Shariif markaa isagaa hadda iskeenay. Annagu xoogogaal baanu ka nahay Maxamed Shariif shaqadiisa iyo wuxuu ku jiray oo dhan, xoogogaal baan ka nahay. Aad baad u mahadsanta.